Isku quality ma maaha, isku quality ma maaha.
Ahay.
Noocna.
Waa raalliga ah Jabrow, macnaha aniga adiga waxba kuma eedaynayo, laakiin dee ishaa macalina soo ma.
Maya, isku quality iyo isku dad midna ma ahan. Isku quality iyo isku dad midna maaha.
Marka war biniaadanka waxa weeye ma fiicno xaasidnimadu iyo keligii aan noolaadadu ma fiicno. Waa inaad ummadaada wax la wadaagtaabaa aad u qurux badan, dadkuna kugu jeclaanayaan, mid kula qabiilaya, midaan kula qabiilhaynba. Laakiin haddaad adigu keligaa nolosha isku koobto oodan dadku iman, aadan ka warhaynin. Islaam waxaa jirta, Milyuun Caliyey, hooyo Soomaaliyeed ku taalla, maaragtay, oo Xamar joogta.
Oo gameka ciyaarta.
Gameka ciyaarta. Islaantaasi Majeerteen baan hay tiraa, maaragtay ya.
Waa Majeerteen haa, iyada ay u tiri.
Ahaa, ku yaroo marka waxaa ku ciyaara caanka la yiraahdo oo malaha Maraykanka iyo waxaas malaha dhowaan yimid aan u malaynayaa mogta. Marka habeenkii wuu soo qabtaa, markaasuu siduu doono ula hadlaa. Markaasuu Jabra ku diraa. Maalintii dambe baa Jabraa meesha uu usoo saaray Jabraan. Markaa Ilahay aminka annagu isoo qabtay, markaasaan ku wareedhe, dee islaantan aday magac kula sheeganaysaa, ee ninkaani si waalidnimo ana uma soo qabtay, uu ku ciyaaraa, been buu sheegaa, adoo kugu dirdiraa. Haa Jabra, maxaa leedahay? Haa, magacee u bixisay? Haa, kuwiin Jabraan u bixi. Waa qof iska weyn oo iska dee intaa yaree rabta meesha ay joogtay gameka ciyaaraysa, mogta. Haa, marka nin aqli badan hadduu yahay horta uu ka damqan lahaa ama dhiig la dee ya war islaanta eedada maxaa ugu ciyaaraysaa buu oran lahaa, ma fahanti? Marka waa runtaayo, dadkaa kale dhiig badan, maaragtay, qofna dee ogolaan maayo qof waalid u ah ama ay habeen iska xigaan ninkaa kale inuu ku ciyaare ficil buu marka dadka Kismaayo ka yimid, anigu I don't know dhaqanka Kismaayo, dhaqanka Kismaayo aniga dhowr jeer baan kuri, war islaanta waa eedadaay, maxaa maaragtay ah maxaa lagu hor dhigdhigayaa? Marka dadkaa kala ficil.
Maya, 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 isku dhaq qof walba meeshuu ka yimid buu la dhaqan yahay. Qof walba meeshuu ka yimid buu la dhaqan yahay. Marka ninkan reer Miduga ma aragtay? Reer Miduga waa dad cajiib ah, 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 cajiib ah. Hiil iyo hooba waa ka helaysaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaan maqlayay berri safar baa tahay.
Habeen dambe.
Ilaahay kuu fududay habar, bisalaama insha Allah.
Amiin.
Ma waa u baahan tahay inaad ira baxdo? Hadda 6 bilood isku xigta ma joogta hadda?
Wallaahi ka badan baan joogaa. Bilood maya, Kenya dhexdeeda waa aad
Maya, makiina intaa kasoo noqotay Maraykanka.
Ma Nairobi inaan tago iyo inaan Bambaaso tago maahane, meel kale ma aadanin. Hadda ruuxeeda meel dheer ma socdo, Nairobi baan socdaa.
Ha, okay, waa local.
Waxaa ka dambeeya diyaaradihii baa iska qaali noqday, wadankii oo dhan baa iska hirig hirig ah. Colaadii iyo cabsidaa badan. Marka danta waxay kugu kalifaysaa inaad iska fariisatid oo ka fiirsatid safarka. Laakiin Nairobi baan rabaa inaan soo laabto haddii Alla idmo.
Waa Nairobi dee, gaarigaaga hadduu bato 4 saacadood buu soconayaa.
6 saacadood.
Ma gaarigaa ku tegaysaa mise diyaarad?
Bas.
Okay. Waa habreere, tareen baa jiraan u malaynayaa, soo maha? Bombaaso ka baxa miya?
Ah, wuu tagaa, laakiin meesha uu ka soo baxa iyo Nairobi markaad tagtid meeshaas uu ka yimaado iyo waxaasaana jeclayn inaan markaad Nairobi tagtid baad waxaad soconaysaa waqti dheer. Baad soconaysaa, halkaasaad aadaysaa, waqti dheer, laakiin basaskasay ku wadaan bay waxay ku geynayaan Magaalada dhexdeeda.
Nagaa qabdi wallahi.
Xataa kuwa Isliyaan raaca.
Nagaa qabdi, nagaa qabdi.
Waa marka tareen waa leenahay magaalo yar oo yar ii jirta.
Ayuu Okay, markuu Bambaaso ka yimaado soo maraa.
Namni nagaa hin qabne.
Haa, markuu Bambaaso ka yimaado, magaalo yar oo xagga Bambaaso Nairobi iga xigta buu istaagaa, istaab ku leeyahay.
Asumatti damma
Waa daqiiqada waa tegi karaa, laakiin wax weyn ma ahan. Iska daa gaariga, xataa mootaa ku tegi kartaa. Gaari ku tegi kartaa, laakiin ma anaama rabinba. Markaad Nairobi tagtid, waxaa kaa fogaanaya meesha basaska, ma meesha tareenka naga fog Nairobi.
Tareenka iyo
Airportka u dhowdahay.
Airportka.
Airportka u dhowdahay.
Okay.
Marka haddaan aada ayaan dhahaa kaas ma diyaaradda iska raaco. Diyaaradda iga dhib yare.
Basku waa comfortable, basku naftirkiisa waa basaskii waaweynaay deluxe-ka ahaa, soo ma?
Wixii waaweyn ahaa iska dhowr saac bay socdaan oo iska gaaraysa. Waa iska gaaraysa. Waxaa iska jiray mudaharaadyaa ka jiray Nairobi.
Ha, Afrikadii waa isdubanaysaa Afrikadii hadde, ha.
Mudaharaadyada maanta waa fiicnaayeen, wadahadal bay uga galayaanoo way u kaadiyeen xoogaa, laakiin maalmo dhowta gawaari xataa waa gubeen.
Doonta aqli male moogta haddii markacaan.
Waa iska African, meel walba ummaddu hadday kacdo waxay doonaan bay sameeyeen. Marka waa ka gabada. Hameen saddex, hameen hore xala maan, hameen hore, hameen saddexaad baan bixi lahaa baan malaynaya. Saamaha igaa qornayn inay baxaan.
Maya, waxaan waa wax saanta waa qoran tahay oo waxa weye maalinta Ilaahay ku talagalo uma dhaqaaqi.
Waa iska baaqsada, gadaal iigu dhig baan dhahaa. Marka waa alxamdulilah. Marka hameen dambaan baxayaa daalay. Berso khamiis maaha?
Ha.
Arbaca.
Ha, maanta Arbaca weeye.
Maanta Arbaca ahayd, beri waa khamiis, hameenkaasaan baxayaa daalay. Waa isku dhammaad.
Alxamdulilah, wallahi bilahi, maasha Allah, maasha Allah, waxaa kaa muuqda happiness.
Waa iska degay wallaaha. Dad saddex habeenna waaba iska nastay, waa ma soo gelin social mediaha, buuqoodii, shidadooda iyo qayradooda. Anu reero gamena ma iyo gamekaas ma ciyaaro. Waxa Sheekh Umar uu yiriba waa xaaraan, baaban ka cararay.
Odaygu waa xaaraantinimeeyey. Macal Xasan Sheekh baa ka hadlay oo Xasan Sheekh naftigiisa inaad daawato mawja uu leeyahay social mediaha waxa laga helo waa xaaraan. Markaasaa waxaa loo soo duubay guryaha la duminayo ka waran iyo dhulka la boobayo.
Xasan Sheekh baa xaaraan iyo xalaal kala sheegaya oo yaqaanada.
Ah, daawan miya? Ragga social media u eeday.
Ama kusoo korduubee.
Maya, wallahi bilahi, waa khudbad dheer bay habarir, waa looga jawaabay, waa laisku soo agduubay labadii, isagii oo cagaftii boosaska ku duminaya iyo hadalkiisii. Markaasaa oo kuusoo sheergareen, qosolkaa iga dhammaaday, wax xaqiiqaa la taabsiiyey. Bal tan maxaa ugu dari weyday yidhahdeen, tan haddaa xaaraamtimays.
Nada soo dhowo, nada soo dhowo.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Malyuun Cali Feer baa arrinta isugu soo biishubatay. Ilaahay nabada kuu geeyo. Haa, waa arkaynay inay laamiyada taayirada ku gubayeen. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Waa iska degtay maanta, waa fiicnayd shalay.
Haa, safar salaama. Horta waxay ku fiican tahay Nairobi maba soo gaadho cudurkan Eboolaha. Marka waa safe, waa tegi kartaa.
Waxay safe tahay malaha, Ilaahay safe ha nooga dhigo. Muxuu soo gaari waayey ummadan filantada saa soconaysaa keenaysa balaayadii? Ilaahu naga badbaadi.
Haa, laakiin maarata goboladii u dhawaayay oo dhan waa shutdown. Westiga.
Goboladii.
Westiga meesha Ebola ka dilaacay, Congo DRC. Marka Ilaahay ka qaado walaal. Laftigoodu dee waxaan malaynayaa caddaanku way hagranayaan. 74-kii ilaa hadda see vaccination loo waayey? Anigu maskaxdaydu waa diiday, waa la hagraday qolyaha.
Qolyaha maxaa ka hadlaysa adoo marka hore?
Maxaan waa hore jiri jiraa mise xanuunada hadda socda?
Haa, abayo, Eboolaha 74-tii baa ugu horreysay markuu dilaacay, 74.
Haye.
Intaasoo vaccination marka way hagranayaan, lacag bay ka rabaan. Afrika miyaa diamondkaas ka gurano? Meesha diamond badan baa ku jira, diamond badan bay leedahay, dahab iyo bayterigan telefoonka.
Doona ha lahaadeene, anagu waxay leeyihin ma kala jecelina xanuunka Eboolaha. Iyaga intay dowlad kale muxuu caddaan ku agranaya? Iyaga kuwoodii waxbartay aawaye? Maxere qaxootiga ku jira iyagu soo dowlada ma ahan.
Walaahi waa
Maxaa horta wax kasta horta maxaa caddaanka loogu complain gareeyaa?
Iyaga vaccinationka noo sameeya, soo maaha? Talaalka cadaanka soo noo soo saara.
See noogu samayn karna? Inagu maan baranoo samaysano. Afrikaanku ma samaysan karo?
Lab ma laha.
Afrikaanku ma xoolaa?
Levelka xoolaha in yar bay ka yaro sareeyaan, in yar bay ka sareeyaan, because dowlad kasta lacagtii madaxweynuhu waxbuu xadayaa, nin xadaya se uu lab u samaynayaa iyo training iyo adduunyo.
Walaalay, siyaasadahaas iyo dowladahaas inaga daa afaarahooda hayna, anu Afrikaan joogaayo.
Okay. Allah ku nabadgeliyo, khayr baan ku rajaynayaa.
Afrikaan baan waay, Afrika anigu joogaay.
Waa in waxaa la yidhi magaalo mara kaa badan iyo maam kaa badan ku joog.
Maya, anugu sidaydaba horta dowlada iyo afaarahooda maba galaba, shaqo kuma. Anigu caruur iyo dumar baan ka hadli jiray, dumarkiina tuuray, caruurihiina wixii dhalay baa dee watay.
Qorya qiiqiisi, qorya qiiqisaa la dhahaaye.
Wallahi billahi, haa, qori wax naagii u galayna male.
Qorya.